Quality-ga gaadiidka ee loo sameeyey dekadda Berbera, dadka ka soo horjeeda inaanay ahayn dad muwaadiniina, ummadda naftoodii, dantoodii aayahoodan dadka talinaya aanay ahayn. Nin muwaadinaa waa gaari bilaa taayiraa la soo degaya, ummad baa la soo saarayaa, hanti baa la soo saarayaa, dadkii halkaasi ku shufiyo muruqooda laamida. Waa gaari bilaa quality oo meelan soo marin. Markaa nimanka ka soo horjeedaa ha ka baxaan badda ay ku jiraan. Ummad nafta biniaadankana hala badbaadiyo, cashuurta dowladdana ha loo ogolaado iyo xukuumadda. Ma garate? Waxa weeyaan cashuurtu waa askariga kalshaala joogaa, cashuurta dowladda ayuu ku noolyahay. Booliiska Somaliland habeenan u soo jeeda danta ummadda waxay ku noolyihiin waa cashuurta. Cashuurta haddaynan dowladda u ogolaan, wax kala soconaya ma jiraan. Kalshaalana askarigu joogi maayo, askarigu adiga habeenka taagnaan maayo.
Iyadana ku darsan hadda waxa weeye dalka horta wuxuu ku dhisan yahay dowladnimada waa cashuurta. Cashuurta dowladdana in la bixiyaa waxa weeye wax geedka go'a, dallad ma jira dee bilaa cashuur la'aan. Tan kale dee habar walba soo raraysa gaadiidka, dee dowladda halkaa tarooshaan weel cid waliba keenaysa gawaaridan, cid walba haligaysa ee meel walba ku dhacaysa ee aan lahaynba quality control iyo meel ay soo mareen toona. Marka wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaan lagaba wax alla wixii soo dega iyo wax alla wixii waddan ku soo kordhaba qur'aan la eegin, oon wixii cashuur ka soo gelaysana waxaan qur'aan lagu taageerin, hadeer waxaan ku uri waxbay noo socon maayaan. Waxaan leeyahay nin danaystaa oo ama ganacsi ka danaysanayo shaksiyan ah, daahir ummadda dhan loo baabiyo maaha, ummadda iyo dalkaa ka weyn. Anigu waxaan ku talinayaa waa nimayo waxaas wax la macaarida maahe, wax horumar leh waa in la isku taageeraa, waxaa horumar kale la soo kordhaa. Anigu intaasaa kaga baxay.
Waa la eegi jiray tayadeeda, quality-geedaa la eegi jiray, ummaddaa loo qiimeyn jiray bal noocay tahay. Reer miyiga ma wadi kartaa? Ciyaal iskuulka ma wadi kartaa? Wax kaloo weyn hadalkooda baddaa. Kiniinka waa la eegi jiro, la jeegaran jiray. Dalkanu maaha dee nin waliba oo xabad baradha keenayaaba inuu koonu doono ka soo gashado. Mid Bakistaan ka keena, mid Bangladesh ka keena, mid Hindiya ka keena, mid China ka keena. Ya dee adeer, ma aha inuu nin walba uu ganacsadihii isu noqdo quality-gii, uu ganacsadihii dowladda isu noqdo, uu ganacsadihii xilligu doono wax keeno, uu ganacsadihii isu noqdo ninkii dhigayo waxa dee maciishada wixii la siinayo. Dee dalka dowlad baa ka jirtaa. Dowladdu wixii wanaagsan iyo tallaabooyinka wanaagsan ee dee qaado waa inaan ku taageernaa, waanu hambalya dhinaacnaa. Wixii khaldanay la timaadana waa inuu noonaa dee naga daaya xaajiyaan. Dalka dee ilen dhayo laguma heline. Ganacsatada waxaanu leenahay waa la eegayaa oo la kaantaroolayaa oo nala ka jeegaraynayaa. Maalin walba gaarigii jiinkiisu xagga kale u rogan yahay oo 80 naga dila ayaa Berbera nooga soo dejisaan, oo taayiradiisu Abudabi aabbahood ku soo waseen, oo jiinkiisu Sacuudiga aabbihii ku soo waseen, oo shilima lagaa soo siiyey baad halkaa noo soo dhigtaa Berbere isagoo.
Oo bilaa taayir.